Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Caafimaadka waxa uu xaaraan maqdaca ku tilmaamaa saddexdan maraaxilba waa uu mamnuucaa, waayo waa confidential ama waa qarsoodi. Saddexdani hadday fashil noqdaan oo dabadda ay u soo baxaan, caafimaadku xaaraan maqdaca ayuu ku tilmaamaa arrintaa. Marka koowaad waa haweenayda oo ninkeeda xilli ay wada joogaan cawradiisa iyo xubinkiisa taranka cid kale la wadaagta, cid aan dhakhtar ahayn. Haweenaydu ninkeeda haddii xubinka taranku uu ku filnaan waayo ama ay dhibaato ka aragto, dhakhtar way u geyn kartaa, dhakhtarna way la wadaagi kartaa dhibaatadaas. Sidoo kale ninka xaaska ay wada joogaan inuu cawradeeda iyo hoosteeda uu cid aan dhakhtar ahayn la wadaago, iyana waa xaaraan maqdaca ayaa caafimaadku ku tilmaamaa. Marka labaad ee kale ee xaaraan maqdaca ay ku tilmaamaan dhakhaatiirtu waa lamaanuhu marka ay kala tagaan ee ay isfuraan kadib, markaas ay cawradooda qof kale uga sheekeeyaan. Markaa lama ogolo xataa dhakhtar inaad u sheegto. Markaas marka ninka aad kala tagtaan cawradiisii xataa dhakhtarka inaad uga waranto lama ogola. Ninku inuu xaaskiisii ay kala tageen ee aanay isku soo noqonaynin uu dhakhtarka u sheeg sheego waa qalad. Haweenaydana ninkii ay kala tegeen inay dhakhtar uga waranto iyaduna waa qalad, waa xaaraan maqtaca. Confidential bay ku jirtaa xaaladaasi. Markay wada joogaanna cid aan dhakhtar ahayn cawradooda ugama sheekayn karaan. Marka ay kala tagaanna xataa dhakhtarkii ugama sheekayn karaan cawradooda, cid kale iska daayo, xataa dhakhtarkii baanay u sheegi karin. Waayo sabab dhakhtarka ay ugu sheegaan ma jiro mar hadday kala tageen oo cawradoodii ay uga warramaan dhakhtarkii. Xataa dhakhtarkana cawrada loo sheego cid kale uma sheegi karo. Ninka xaaskiisa u keena ee cawradiisa uga sheekeeya ee yidhaahda markaas xaaskayga cawradeedu waa sidaa, xubinkeeda taranku waa sidaa, dhakhtarku confidential buu samaynayaa, xaaladdaa ku samaynayaa, waa qarsoodi, waa sir. Hadday dhakhtarka ka baxdo, caafimaadku xaaraan maqdaca buu ku tilmaamaa. Dhammaan waxaa dhakhaatiirta loo sheegaa confidential bay ku jiraan, wax dhakhtar loo sheegaa kama baxaan. Marka waa anshax iyo asluubaad caafimaad oo lagu soo tababaro dhakhtarku marka uu ka soo baxayo jaamacadda, inaan qof bayshina oo sir kuu sheegtay ama xataa xaalad iska mubaaxa kuu sheega oo iska caadiya midnaba qof kale uma sheegi kara dhakhtarku, afkiisa kama soo bixi karto, waa uu qarsoodi oo wuu qarinayaa. Haddii la doonayo markaa dhakhtarku waxa uu soo arkay ee waayo aragnimada inuu cilmi ahaan u gudbiyo, qofka magaciisa ma sheegayo, meesha uu ku nool yahay ma sheegayo, detailskiisa iyo wixiisa ma sheegayo, sidaas buu cilmi ahaan buu gudbinayaa. Laakiin waxa kale confidential bay ku jiraan oo waa qarsoodi. Intaasi dabadda uma baxaan. Hadday dabadda u baxaan xaaraan maqdaca weeyaan. Labada lamaanaha ahi inay cawradooda ay ka sheekeeyaan oo cid kale ay uga sheekeeyaan iyagoo wada jooga, cid aan dhakhtar ahayn oo aan kaalmo caafimaad siinayn. Waayo markay wada joogaan hadday cawradooda dhakhtarka uga sheekeeyaan, dhakhtarku waa ka xalinaya, waanu u asturayaa. Marka ay kala tagaan xataa dhakhtar uma sheegi karaan cawradooda, cid kale iska daayo. Dhakhtarkuna wixii loo sheego ee qofka ku saabsan marnaba cid kale lama wadaagi karo oo cid kale uma sheegi karo. Saddexdaa maraaxil waa saddex maraaxil oo confidentiala. Caafimaadku aad buu ilaaliyey, waa confidential, waa sir, waa qarsoodi, qofna qof kale lama wadaagi karo. Waa wax la qariyey oo la asturay oo la ilaaliyey oo meel adag ku jira. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.